قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى صلاة الله inaga aqbalo, cibaadooyinkana Ilaahay naga aqbalo. Maanta maalin jimcaad weeyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda iyo barakadeeda iyo nafaxaadkeeda Allahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Dembiganaga Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa macayaashiisa wanaagsan, anagoo ku baryayna, ku tuugayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gunaanadka inoo hagaajiyo. Adduunyadan teenni markay timaado, anagoo saalixiin ah ee Ilaahay u cibaadaysanayna, ee xarigga Ilaahay ku jirna, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli naga yahay, ee biaxsani alaxwaal, xaalad midda ugu fiican ku jirna, Ilaahay inuu malakumowdka inoo keeno subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood malakumowdka Allah inoo keeno dad baa ka naxaya, laakiin waa xaqiiqo, waxbaha lagama nixi karayo, waa xaqiiqo jirta weeyaan. Ilaahu geerida inoo keen anagoo wanaagsan. Marka geeridu waa imaanaysaa, shi'naa am abayna, aynu yeelno ama aynu diidno. Dadka basharka maanta dhulka ku nool ma jirto maalin looga dadaal badan yahay caafimaadka bini aadamka. Waxa weeyaan malaayiin xoolaabaa lagu bixiyaa research si loo sameeyo bini aadamka cudurkiisa loo baaro. Hay'ado waaweyn iyo ummado waaweyn baa isu tegey, hu iyo maa garanaysaa iyo shirkada intaas la-eg iyo lacag lagu bixiyaa ka shaqeeya. Dhammaantood bini aadamka waxaa lagu dadaalaa raashinkiisa noociisa, quality-giisa in la hagaajiyo, ee bini aadamka uu cuno maanta raashin quality leh. Waxa weeyaan maanta jiimam waaweyn iyo maaragtay meelo jirka lagu naaxiyo iyo qalabyaal kala gedisan iyo daawooyin baa maa garanaysaa dukaamada daawooyinka ee farmashiyaasha la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa businesska caalamka ugu weyn oo maanta ma garanaysaa batroolka waa ka lacag badan yihiin. Intaa dhammaanteed maxaa keenay? Bini aadamku wuxuu isku dayayaa inuu noolaado, laakiin maxay noqotay? Hal bacaad lagu lisay. Cid maa garanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: naxnu qadarnaa baynakum almowt, qadarnaa baynakum almowt, annaga ayaa geerida go'aan ka gaarnay. Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, annaga ayaa go'aan ka gaarnay geerida oo qadarnay, cid is hortaagi kartana ma jirto. Ilaahay nuunu alcadama, damiiru alcadama, isla weynan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu bimasbuuqiin, cid inaga carari kartana ma jirto, cid inaga dhuuman kartana ma laha. Daawooyinku wax anfici maayaan, enerjigu waxba anfici maayo marka laysu yimaado maarta. Wamaa naxnu bimasbuuqiin, taxaddaahum Allahu caza wajalla albashariya. Xaqiiqa jirta soo ma ah oo aan la inkiri karaynin. Bini aadamku noocaasi xaqiiqadaasi markay tahay, khudbada waxaan uga hadlnay jumcada shayga muhiimka ah inuu yahay see u dhimanaynaa. Hal su'aal, waa la dhimanayaa, waana la dheeraanayaa, waa la socdaa, waa hayaan, laakiin see u dhiman doonaa aniga iyo adiga cid garan karaysa malaasaan u dhimanayno. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala geeridu inay noo timaado annaga oo toosan, Ilahay manhajkiisa ku toosan. Waxaan akhrinay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam oo mawduuca aasaas u ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Abu Qataadata Alansaari, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyeen, ayaa rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka wariyey saxaabigaasi nabigu inuu maaragtay janaaso ayaa la soo marsiiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada la fadhiya ayaa qof janaaso la sidaa soo martay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ma u jeediin qofkan la sido? Waa laba midkood, inuu raaxaysanayo iyo in laga raaxaysanayo, imaa mustariixun aw mustaraaxun minh. Arrin saddexaadi ma laha. Ama asagaa raaxaysanaya oo nasanaya adduunyada iyo dhibkeedii iyo waxyaalihii lagu hayay buu ka raaxaysanayaa uu ka nasanayaa, Ama asagaa laga nasanayaa musiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Saxaabadu nabiga way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, maxaad u jeedaa Ilaahay rasuulkiisow? Ama waa laga nasan ama wuu nasanayaa, waa raaxaysanaya ama waa laga raaxaysanayaa, maxaad u jeedaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka mu'minka ah markii tii Alla u timaado, waxa weeyaan wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada iyo dhibkeediibuu ka raaxaysanayaa. Waxa uu u guurayaa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala iyo fadligiis iyo xisaankiisa u guuraya. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina attaqow afalaa tacqiluun waladaaru alaakhiratu khayrun lilmuttaqiin. Ilaah wuxuu leeyahay daarta aakhiro ayaa u khayr badan kuwa waxa weeyaan Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala. Aakhirada ayaa khayrku ku jiraa. Marka waa qofkaasi waa raaxaystay, laakiin waxaa jira uu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam qof kaloo laga raaxaysanayo, waa mustaraaxun minh. Kan laga raaxaysanayo tastariixu minhu alcibaad, addoommadu waa ka raaxaysanayaan. Addoommada u dhibi jiray oo dhibka u geysan jiray waa ka raaxaysanayaan. Waalcibaad waalbilaad, deegaamadiina waa ka raaxaysanayaan. Deegaamadu madaxa isu gelin jiray oo dhibaatada ka aloosi jiray iyo munkarka uu faafin jiray ay ka taagnaayeen way ka raaxaysanayaan. Sidoo kale waxaa ka raaxaysanaya geedaha, liannahu geeduhu waxay ku fasahaadaan dulmiga bini aadamka. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Qofka ahlu macsida ah waa dhulkana waa fasahaadinayaan, geedahana waa gaarayaan. Walidaalika qofka wanaagsan nabigu wuxuu yiri koonka dhammaantiis baa u duceeya, xata alxiitaanu fi lmaa, ilaa kalluunka xataa badda ku jira. Ma garanaysaa? Kalluunka badda ku jira iyo malayga badda ku jira waa u ducaynayaan. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay iyo toosnaanta iyo cadaaladda xataa kalluunka waa gaaraysaa. Laakiin qofka mufsidkaahi koonka dhammaantiisa wuu dhibaato gaarsiinaya. Markaasaa waxaa ka raaxaysanaya dadka dhammaantood waa ka raaxaysanaya alcibaadu waalbilaadu waalashjaaru, geeduhuna waa ka raaxaysanayaan buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Xayawaanka iyo xooluna waa ka raaxaysanayaan, dhibkiisa waa ka raaxaysanayaan. Waa mustaraaxun minh. Qofka muuminka marka nafta laga qaado, masaajidkiibaa weynaya, musxafkiibaa weynaya, meelow ku cibaadaysanaya baa weynaysa, samada meesha camalkiisa laga qaadi jira oo kor loo qaaday baa weynaysa. Intaasba waa u ooyayaan. Laakiin daalimka qofka ah, faajirka ah, dhulka uu kharibi jiray iyo masamadii maaragtay dembigiisa laga qaadi jiray iyo malaa'igtii dembiga qaadi jirtay intuba waa ka raaxaysanayaan. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin, sida Ilaah yidhi. Cirkuna u ooyi maayo kooxdaas, dhulkuna u ooyi maayaan, bal waa laga raaxaysanayaa. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Koox buu Ilaahay ka hadlay la dabar gooyey, markaasaa Ilaahay baa mahad iskale, shartoodii waa laga raaxaystay. Dunyaa khaaliyatun min haaulaa, kuwa mufsidiinta adduunye ka marani way ka khayr badan tahay intii hore, waa laga raaxaysanaya. Marka bini aadamku labadaas qaybood weeyaan, labadaas ku si loo dhiman maayo. Geeridu dadka ha ka dhaxayso, laakiin maaragtay isku si looma dhinto. Qofi waxa uu dhintaa asaga oo qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay iyo meelaha cibaada. Rajulun qalbuhu mucallaq bilmasaajid, xataa hadduusan joogin masaajidku maxa weeyaan waa katabaankiisii. Katabaanka soo ma taqaanin? Dadka qaar ma yaqaanin. Maxaa la yidhaahdaa meesha alaabta dharka la surto? Shamaaca ama mishaba luqada carabiga la yidhahdaa. Qofku waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, jasadkiisi waa tegay, jasaduhu dahab, walaakina qalbuhu mucallaq fi masjid illahi caza wajal. Qofkan waa tegey, laakiin qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay, meelaha khayraadka iyo taacaadka ayuu qalbigiisi suran yahay, jirkiisu haba tagee. Mid kalena waa dhimanayaa asagoo maaragtay qalbigiisu ku xiran yahay riwaayad, qoobka ciyaar, meel macaasi, fadhi ku dirir iyo meel balaayo.
Hada qalbuhu mucallaq fi lmarfash, meeshii ma garanaysaa ku qayilayaba maarata qalbigiisu ku xiran yahay, iyo meelo ma garanaysaa kale uu ku xiran yahay maarata. Wadaka qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Nin baa dhimanaya asagoo maaragtay kitaabka Ilaahay akhrinaya iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofna geeridu waxay u imaanaysaa isagoo heesaya, isagoo ma garanaysaa qoob ka ciyaaraya ayaa geeridu qabanaysaa. Qof baa dhimanaya isagoo qalbigiisu saafi yahay, Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel calayhi salaatu wasalaam, qalbiguna Alla ku xiran yahay jala wacala. Qofna wuxuu imaanayaa uu dhimanayaa qalbigiisii oo wasakhaysan, qalbigiisii oo ma garanaysaa xaasidnimo degtay, qalbigiisii oo xiqdi degay, qalbigiisi oo nifaaq degay ayuu maaragtay ayuu dhimanayaa. Labadaasi geeri way kala duwan yihiin, waa laba qofood oo maarata laba wadoo la kala qaadaya weeyaan. Marka labada qofood ay dhimanayaan, laba malaa'ig oo kala duwan baa nafta ka qaadaysa. Qaarna malaa'ikatu raxma ayaa nafta ka qaadaysa, qaarna malaa'ikatu alcadaab, ciyaadan billah. Nabigeenuna saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada malaa'ig ikhtasamat calayhi malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab. Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala xaaladdaa qofka uu ku jiro oo sakaraadku hayo ee geeridu qofka ay hayso, inay nafta looga qaadayo ama uu dareemayo sida uu qofku yahay dhaqankiis. Ilahay wuxuu leeyahay: fa amaa in kaana min almuqarabiin, hadduu qofku ka mid ahaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaaday, Ilaahay daacadiisa u go'ay, dadka awliyada Ilaahay iyo ahlu cibaadada iyo ahlu taacada hadduu yahay, ee rabbigii yaqaanay subxaana wa tacaala, muqarabiin dadka la yidhaahdo, wanaajiyey cibaadooyinka, daacooyinka darajada sare ah. Fa amaa in kaana min almuqarabiin farawxun wa rayxaan buu Ilahay yidhi subxana wa taala. Marka nafta laga qaadayo waxau leeyahay naxariisyaal buu leeyahay. Rawx bimacnaa raxma Qur-aanka adeegsaday ayaa sida Nabiyullahi Yacquub uu ku yidhi: laa tay'asuu min rawxi illaah, laa tay'asuu min raxmat illaah. Nabiyullahi Yacquub carruurtuu ku yidhi farawx, markaas waxa weeyaan farxad iyo ma garanaysa naxariis Ilaahay, naxariis nafta daboolaysa, naxariis qalbiga degaya, naxariis ma garanaysa xabaashiisa gaaraysa, naxariis baa ayuu leeyahay. Muqarabiinta hadduu kama nafta laga qaaday, farawxun iyo warayxaan, catar udgaya, miski iyo wax udga, waxa udeeg badan. Jannadaa loo furayaa, tahubu calayhi raa'ixatu ljanna, jannada maarata saxansaxadeedii iyo maarata udeygeedaa kusoo dhacaya. Waxa weeyaan wuxuuna ku dambaynaya waa jannatu naciim. Hadduu xataa wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu dadka midigta kitaabka laga siiya uu yahay, muminiintu waa darajo kale hooseyda darajada, xataa hadduu yahay asxaabulyamiin, Ilaah wuxuu leeyahay malaa'igtu waxay odhanaysaa: fasalaamun lak, nabadgelyo ayaad leedahay. Ruuxdiisu waa nabadgelaysaa, jirkiisu waa nabadgelayaa, cadaabulqabri waa ka nabadgelayaa. Fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, nabadgelyaa kuu sugnaatay. Markaasay leeyihin ninkana waa asxaabulyamiin, waa dadkii midigta ka garanaysaa, farxad ayla dhacayaan. Sida haddood tirahdo ninkan waa baasay, waa baasay, waa baasay, ma nidhaan ninkii, ma garanaysaa? Saas oo kale leeyihiin min asxaabi alyamiin, min asxaabi alyamiin, cama fulaan hebel ninka la yidhahdo waa asxaabulyamiin. Sidoo kale fasalaamun laka, nabadgelyo iyo salaam baa kaaga imaanaysa asxaabulyamiinka xaggooda. Malaa'igtaa salaamaysa, mu'miniintii kalea salaamaya, salaam buu leeyahay ninkan maarta. Kaasi gruubkaasi waa kooxda maarta wanaagga ku dhintay. Wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, hadduu ka mid ahaa qofku dadka beeniyey, aakhirow beeniyey, Ilaahay amarkiisuu beeniyey, kitaabkii allow beeniyey, sunnada nabigoo beeniyey, xagga beeninta caqiidada, addaaliina min xaysu alafcaal, xagga dhaqankana waxa weeyaan dad lumay buu ahaa, waddo khalada ayuu qaada. Marka dadka hadduu ka mid ahaa, fa nuzulun min xamiim buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Martiqaadkiisu waa biyo bayl ah, biyo bayl ah lagu marti qaadayaa. Muuminka Qur-aanku waxau sheegay in la marti qaadayo oo lagu marti qaadayo nuzulan min ghafuurin raxiim, martiqaad oo Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala dembiga dhaafa, naxariis badan buu marti u yahay oo Alla martiqaadaya. Amaa midka daalimka ah oo daalka ah lumay, Biyo martiqaadkiisu waa biyaha baylka oo naarta weeyaan. Laba martiqaad soo maa? Qur-aanku wuxuu sheegay markaasi laba martiqaad buu sheegay: nuzulan min ghafuurin raxiim, fa nuzulun min xamiim. Tanna waa martiqaad laba wadaa la kala qaadaya weeyaan. Muminku mar qofku markuu nooca xaaladdaa yahay, muminku uu arko Ilaahay martiqaadkiisa iyo khayraadka Alla uu siiyey subxaana wa tacaala, farxad buu la dhacaya. Farxad markuu la dhaco ayaa wuxuu leeyahay: war halay dedejiyo, war halay dedejiyo. Soo maaratin waxaa la ii diyaariyey, qadimuuni, qadimuuni, sida rasulku noo sheegay alayhi salatu wasalaam, ha laga gaarsiiya buu leeyahy meeshaan ku soconay. Soo ma ujeedin naxariista iyo barwaaqada iyo khayraadka iga horeeya? Haddii uu yahay dhinaca kale, Ilaah naga badbaadiyay subxaana wa tacaala, afkou furanaya, markaasuu leeyahay: yaa waylaha ayna tadhabuuna biha? War inkaan idinku dhacday xaggee baad ku wadiin? Alinisa xaggee baad ku sidiin naftan bay leeyahay, uu leeyahay maarta. Soo ma jeediin dabka iyo balaayada iyo musiibada iyo cadaabka iyo ciqaabka? Soo ma aragtiin? Ayna tadhabuuna biha? Yasmacu sawtaha kullu shayin ila thaqalayn buu nabigu yiri. Hada codkeeda waa maqlaya, wax kastaa maqlaya, ila thaqalayn, jin iyo insi marka laga reebo. Walow samicuu lasaciquu, hadday maqlahayeenna de qofba mahare soo maha, waa la dabar go'i lahaa wax ka yeeraya. Walow samicuu lafadaxuu, haddii la maqli lahay waa la fadeexoobi lahaa. Soo sax maaha? Nin dhamoo loo haysta awliya Ilahay inuu yahay, waxaa caddaan lahayd inuu waddo kala qaaday. Ilaahay baa naxariistiisa ka mid tahay subxaana wa tacala. Alla nama fadeexeeyo jala wacala. Ilaahay baa ceeb asturay jala wacala. Waxa weya haddii la maqli lahay musiibo dhici lahayd, yaa lalhawl, musiibo weyn baa dhici lahayd, soo maa? Ilaahay baa inoo asturay subxaana wa tacaala. Laakiin codkeeda qofka, codka waa la maqlaya, koonku wuu maqlaya qofka. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale awoodda jala wacala. Waxaan uga jeeday hadalkayga anoo ku dheeraanaynin, xaqiiqadaas baa ina sugaysa, aniga iyo adinkuna waa maraynaa, muran ma laha. Inta naloo soo jirona garan mayno. Adduunyadana waxa weeye aan ku nool nahay waa meel khatar ah. Aayatiikii dambe iyo aakhiritaanka dambey dadka ka jeedaa. Waxa weeyaan way daroogaysaa bini aadamka. Daartana waa daar daroogo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu bini aadamka abuuray ee dhulkan uu soo dejiyey ee malaa'igtu tiri: see dadka dhulkan u qaadayaa? Addunya alardu tadiiqu canhum, dhulku waxa weeyaan ma qaadi karayo bini aadamka. Markaasaa la yidhi: qad jacaltu mowtan, geeri baan sameeyey, geeri baan ugu talagalay. Cid hare waa la soconaya, waa la isdhexdhexlaya. Markaasaa ayaa la yidhi, ma garanaysaa, haddii bini aadamka geeri la yidhi waa noo dhimanaysaa, idan dhulku ma ka shaqaynayaan, ku noolaan ma karayaan. Nin geeri sugaysaa waxa weeyaan waxba ka degi maayaan, raashinkuna ka degi maayo, jiifna u imaan maayo, dhulkana camiri maayo. Markaasuu yihi: qad jacaltu lahum amala, hididiil baan u sameeyey. Soo ma garanaysaa? Geerida maxaa qarinaya? Hididiisha dheer. Waxaa laga yaabaa aniga adiguba 20 sano soo socota inaan kaartaynayno. Sax ma garanaysaa? Daartaan dhisi lahayn, meeshaan degi lahayn, waxaan qaban lahayn, projectiganaga, programka soo socda, ha waxa weeyaan waa kaartaynaynaa. Laakiin intaas sano takhtiidka aan dejinayno, waxaa laga yaabaa malakumoodna inuu berri soo socdo. Maarta Ilahay baa garan doona subxaana wa tacaala. Qad jacaltu lahum amala, hididiil dheer buu leeyahay, ma garanaysa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadaas oo la jooga ayuu rasuulku khad buu saas u jeexay calayhi salaatu wasalaam. Khad markuu jeexabo maaragtay khad dheer buu kasii bixiyey. Markaasuu ku yidhi: kana waa malaku mowt, wa hada amalu linsaan. Bini aadamkuna maa waraa'a almowt, geeri gadaasheed ayuu kaarta dejinaya. Malaku mowtna waaba yimid, waa ka sokeeya asaguna maarta maa waraa'a almowt, yukhatit maa waraa'a almowt, geeri wax ka dambeeya ayuu kaartaynaya. Marka insaanka waxaa keenaya dhulkaani maaragtay inuu iska shabkaxsado, hididiil beena uu ku nool yahay, riwaayad aan jirin, xaqiiqo aan jirin buu ku noolaanaya bini aadamku marka waa iska shabkaxsanaya. Marka dhulkan waxaa yaalla waxyaalo maaragtay khatar ah. Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaan, aan safxad cusub furno noloshanada, aan ku talagalno boorsooyinkanaga, aan xiran, aan ogaano waxa weeyaan waa guuraynaa, waa la guurayaa. Dadna jannay u guurayaan, dadna maarata naar bay u guurayaan.
Dadna khayraad bay u guurayaan, dadna waxa weeyaan shar bay u guurayaan, laakiin waa hayaan dadku weeyaan. Waa dhulkan, waa dhul ma garanaysa laga guurayo. Intaas baan hadalkay ku soo goobaya. Ilaahay waxaa weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga iyo adinkaba ilaah towfiiqda ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, khayrka maaragtay ilahay nagu hanuuniyo.